Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo waxaan idil ahaan dadkana daawanayo, kuna soo dhowaada warkii Universal oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah xogeyaha baarlamaanka ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in ra-iisul wasaaraha ay ka dalbadeen inuu markaasi cod ka codsado baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu wada shaqeyn buuxda ay kala dhexayso golaha baarlamaanka. Ciidda Ciidul Adxaaga ayaa waxaa si diiran loogu xusay magaalada Mooyaale ee gobolka Liibaan. Ninka ay Mareykanka ku haysteen inuu ka mid yahay argagixisada ayaa la sheegay in maanta lasoo hor istaajiyey maxkamadda. Dalka Siiriyana gaariga minibasa oo qarax lala eegtay ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad aada u badan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon, iyagoo faahfaahsan intaynan u gudbina kusoo dhawaada qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegga lacagta moobaylka ee loo yaqaano Email. Email ku kaydso lacagtaada oo kala bax xilligii aad doontaba. Kaga iibso dhammaanba goobaha ganacsiga sida alaabooyinka, shidaalka, shopping iyo weliba khudaarta. Bill payment waa mid aad ku bixin karaysid biilashaada sida korontada, biyaha, fiiga waxbarashada ardayda iyo telefoonada. Bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay-aduhu ku bixin karayaan mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalahooda meel kasta oo ay joogaanba. Ku shubo lacag ama ugu shub nambar kale airtimeka prepaidka, kaasi oo aad wax ka siinaysa saaxiibka. Ku xawilo oo ha laguu soo xawilo email lacag, kalana soco emailka hadhaagaaga. Email waa xorriyad maaliyadeed.
Alpha University College.
Maamulka jaamacadda Alfa University College wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bahda waxbarashada ee dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2013 jaamacadda Alfa ay bilaabayso diiwaangelinta ardayda 1da bisha Sebtembar sanad jaamacadeedka 2013.
Jaamacaddu waxay leedahay qaybaha kala duwan ee kala ah heerka koowaad ee loo yaqaano undergraduate-ka iyo heerka labaad ee loo yaqaano postgraduate-ka ama master programka.
Jaamacadda Alfa waxay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland. Waxaa kaloo ay jaamacaddu xarumo kala duwan ku leedahay wadamada caalamka sida Etoobiya, South Sudan, Uganda iyo dalalka kale ee caalamka.
Alfa waxay ku taallaa goob u dhow meel wal oo aad degan tahay, xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashadda hortaada ka muuqda.
Haddaba ha moogaanin jaamacadda Alfa University College.
Fariin caafimaad. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda si ay ugu badbaadaan cudurrada faafa inay raacaan tallaabooyinkan soo socda. Ugu horeyn, waa inaad meertaa gacmahaaga ama aad dhaqdaa marka aad soo toosto aroortii hore. Waa inaad gacmahaaga meertaa ama aad dhaqdaa marka aad suuliga ama musqusha ka soo baxdo. Sidoo kale, inta aadan cuntada karinteeda aadan habeenin, waa inaad dhaqdaa gacmahaaga.
Inta aadan cuntada cunin ka hor waa inaad dhaqdaa gacmahaaga. Markaa ilmaha saxarada ka dhaqdo waa inaad gacmahaaga meertaa. Waxaa gacmaha ku dhaqan kartaa saabuun, oomo iyo dambas, hadba wixii aad awooddo. Fariintan soo gudbinteeda waxaa iska kaashaday Hay-adda Daryeel Bulsho Guud EBG iyo TV-ga Universal.
Maamul wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Cisbitaalka Takhasusaadka Marwaas.
Maasha Allah, waxtarkiisa aad baa loogu maqsuuday. Dad badan oo muddo dheer madiil lasii dhutinayo oo meel kastaba la geeyo, cudurkooda maara loo heli waayaa, marliga ooga bogsooday.
Wuxuu leeyahay qayb bukaan socod iyo bukaan jiif.
Wuxuuna u kala baxaa saddex qaybood oo kala ah cudurrada guud, cudurrada carruurta, qaliinka dhaawacyada culus iyo gabadha foosho ku dahda. Allah u fududeeyay, wuxuu leeyahay shay baar casri ah oo international standard ah, waxaana lagu baaraa dhiigaga, tayrodka, xinjirowga, sonkorta, dhiigaga wadnaha iyo cudurrada faafa sida cagaarshowga, HIV, tifowga, malaariyada iyo jadeecada.
Qalabka uu ku howlgalo waa kuwo casriyahoo horay dalka aan loo keenin.
Waxaana ka mid ah CT scan, ultrasound, echocardiograph, AGC, X-ray, raajo. Wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee daarta Binkuweer. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Bulshada meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirto idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express oo xarunteeda weyne ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyn ay dabadda ku yaalaan, taasina uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuuro iyo Nebiha ayaa ilaa New York, ilaa Nageyle, ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka soko, waxaa kaloo idiin qabata howlo la xiriira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa iyo Najma Express. Xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, dolarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashada ka arka Najma Express, Najma Express.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaa kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee, teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Xogeeyaha xafiiska baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in ra-iisul wasaaraha ay ka dalbadeen inuu kalsooni weydiisto baarlamaanka.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin warar sheegaya inay ku amreen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hor yimaado baarlamaanka si uu kalsooni u weydiisto, warkaas oo warbaahinta qaarkood ay baahisay. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogeyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in qoraal ku soo baxay warbaahinta qaarkeed ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Saacid uu weydiisto kalsoonida aysan ahayn mid wax ay ka jiraan. Warbaahinta Soomaalida qaarkeed waxaa looga baahiyey warar aanan waxba ka jirin oo been abuur ah. Baarlamaanka xaq ayuu u leeyahay in uu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda la xisaabtamo, balse qoraalka la baahiyey ee ah in xukuumadda loo yeeray waa mid been ah, ayuu yihi Cabdikariim Buux. Sidoo kale xogeeyaha ayaa tilmaamay in warbaahintu ay sheegeen in laga keenay ra-iisul wasaaraha mooshin loogu yeerayo si uu baarlamaanka u weydiisto kalsoonida, laakiinse waxa uu si cad u sheegayaa, buu yidhi, inuusan warkaasi ahayn mid jira oo been abuur uu yahay. Waxaan doonaynaa in shacabka aan u iftiimiyo arrinta u yeerista ra-iisul wasaaraha ee 26-ka bishan. Sababta loogu yeeranana waa inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka, ayuu yidhi, taasu uu kaga warbixinayo howlihii xukuumadda u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddu shaqeynaysay. Isagoo sii hadlaya ayaa xogayuu sheegay in qodobada laga doonayo in ra-iisul wasaaraha inuu ka warbixiyo ay ka mid yihiin miisaaniyaddii hore iyo sida ay u hirgashay, caqabadaha ka hor yimid, iyo sidoo kale inuu baarlamaanka hor keeno miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2014-ka, iyagoo kadib wasiirka maaliyadda uu iman doono oo arrinta miisaaniyaddana sii ambaqaadi doono. Taas ayaana ah, ayuu yidhi, xaqiiqda jirta oo ma jiro wax mooshin ah oo laga keenay. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa ka hadlay nidaamka oo moosho keenista, wuxuuna xusay in marka ay xildhibaanadu mooshin soo diyaariyaan ay isaga oo ah xogeyaha ay soo marsiiyaan, uuna ku daro lifaaq, sidaasna guddoonka baarlamaanka ugu gudbiyo. Balse waxauu sheegay inaysan jirin wax mooshin ah oo xukuumadda laga keenay. Ugu dambeyna wuxuu fariin u diray tafatirayaasha warbaahinta qaarkood oo uu kula taliyey inay ka fikiraan warka ay daabacayaan oo aysan ku degdegin baahinta war aysan hubin, loona baahan yahay, ayuu yidhi, tan in ay tan hadda dhacday ay ku qaataan tusaale, isagoo wararka noocan oo kalena ku tilmaamay inay yihiin kuwa looga gol leeyahay in horumarka dowladda lagu wiiqo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexayso golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexayso baarlamaanka Soomaaliya, isagoo xusay in halkii sane ee ay jirtay xukuumaddu ay dhowr ajende u gudbisay golaha shacabka. Mudane Saacid ayaa sheegay inaysan kala kulmin baarlamaanka muddadii uu xafiiska joogay wax caqabad ah, isagoo intaasi raaciyey in 25 hindise iyo 5 heshiis ay u gudbiyeen baarlamaanka. Waxaan halkan ka qirayaa in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay u dhexayso wada shaqeyn wanaagsan, waxaana halkii sane ee aynu kasoo gudubnay shan aan u gudbinay, ayuu yidhi, 25 hindise sharciyeed iyo 5 heshiis, dhammaantoodna waxay u meelmariyeen si ay u kala jirto kalsooni buuxda iyo shaqo wanaagsan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxauu sheegay in xukuumaddu ay ku kalsoon tahay wada shaqeynta kala dhexaysa baarlamaanka, isagoo sheegay inay u gudbin doonaan sanadka soo socda mooshinno iyo heshiisyo kale oo intaa ka badan. Baarlamaanku wuxuu muujiyey shaqo wanaagsan iyo hufnaan, waxaana inagu diyaar u nahay inaan ula shaqeyno si wanaagsan, ayuu yidhi. Tanina waxay caddeyn buuxda u tahay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in lala xisaabtamo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay kulan qada sharaf ah oo shalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inuu ku faraxsan yahay howlaha dowladda Soomaaliya u qabsoomay intii ay jirtay, uuna shaqo intaas ka wanaagsan u rajeynayo sanadaha soo socda. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in 26-ka bishan Oktoobar hortago baarlamaanka Soomaaliya si uu khudbad uu ku sharaxayo waxqabadka xukuumaddiisa uu uga jeediyo ee sanadkii lasoo dhaafay. Salaadii ciidda ee Ciidul Adxaaga ayaa si wanaagsan waxaa looga dukaday magaalada Mooyaale ee ka tirsan gobolkaasi Liibaan, iyadoo salaadaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulkaasi Mooyaale iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi.
Waryaheena Axmed Kaabe oo ka qayb galay munaasabadaasi ka dhacda Mooyaale ayaa warbixintaasna Mooyaale inooga soo diray.
Munaasabadda salaada Ciidul Adxada ayaa si diiran uga dhacday degmada Mooyaale oo ka tirsan gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Boqolaal qof oo ka kooban qaybaha bulshada iyo maamulka degmada Mooyaale ayaa waxay isugu yimaadeen fagaaraha weyn ku yaala magaalada Mooyaale si ay ugu ogaan salaada Ciidul Adxada. Waxaana fagaarahaas bulshada khudbad taabanaysa horumarka, nabadgelyada iyo weliba wada noolaanshaha ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Mooyaale, Mudane Cabdisayid Barkhadle.
Waxaan rabnaa bulshadu inay iyadoo gacmaha haysaysataa fikirkeeda ka midaysan inay iska difaacdo nabadgeli darrada, maadaama ku taallo ee degmadeena ku taallo xuduud dheer, inaan arrintaasi meel aan joogno aan ka feejignaano. Fariinta ayaan rabnaa inaan u gudbino bulshada.
Waxaana dhankooda iyaguna ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Mooyaale. Waxaana dhammaantood ay ugu baaqeen bulshada in laiscafiyo, laisa saamaxo, islamarkaana si wadajir ah oo walaaltinimo ah loo wada noolaado. Waxaana hay-adda ANA oo ah hay-ad local ah oo ka howlgasha degmada Mooyaale ay 250 neef oo adhi ah ay gaadhsay dadka u baahan ay hayntoodu ay yar tahay. Waxaana munaasabada lagu bixinaya ariga dhan 250-ka neef goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ANA iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga oo iyagu bixiyey xoolahan deeqda usoo marsiiyey hay-adda ANA. Waa kan guddoomiyaha hay-adda ANA, Mudane Aadan Cusmaan, oo ka warbixinaya deeqdan xoolaha ay bixiyeen.
Waa 250 neef oo maaragtay loo qaybinaya sagaalka qabale oo maaragtay degmada Mooyaale u dhow. Marka waxaan mahad u celinaynaa embaasiga Turkiga iyo maaragtay Action for the Needy Ethiopia u deeqday.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Mooyaale oo warbaahinta uga warbixinaya dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxada.
Waxaan ku ciidnay magaalada Mooyaale. Ciiduna wasaad arkayseen waxay u dhacday si qurux badan waddanka, waxaana looga hadlay xagga nabadda iyo horumarka ayaa looga hadlay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka salaamaynaa dowlad deegaankeena, xukuumaddeena, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Isku soo wada duuba oo munaasabadan ka dhacday degmada Mooyaale oo ka tirsan gobolka Liibaan ayaa waxay kusoo dhammaatay jo wanaagsan iyo weliba nabadgelyo. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, degmada Mooyaale.
Ciidamada Talyaaniga ayaa badbaadiyay 290 qof oo soo galooti ah. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa waxay badbaadiyeen ilaa iyo 290 qof oo tahriibayaal ah xilli ay naftoodu ay yidhaahdeen ay khatar ku jirtay. Wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA ayaa waxay sheegtay in ciidanka Talyaaniga ay gurmad badbaadaha u fidiyeen dadkan xilli ay la socdeen ay yidhaahdeen laba doomood. Doonta koowaad ayaa waxaa dadkii la socday laga soo badbaadiyey meel qiyaastii 70 kilomitir u jirta jasiiradda Lampedusa oo ah midda ugu soo horeyso uguna dhow dalka Libiya. Doonida kale ayaa iyana dadkii la socday laga soo badbaadiyey meel 90 kilomitir u jirta xeebaha Lampedusa. Wakaalada wararka ee Talyaaniga ee ANSA ayaa waxaa kaloo xustay in tirada dadka tahriibayaasha ah ee lasoo badbaadiyay ay gaarayso ilaa iyo 290 ruux oo u badan dad Afrikaan ah, inta kalena ay kasoo jeedaan qaaradda Aasiya. Dowladda Talyaaniga iyo Malta ayaa oo la kaashanaya wadamada Midowga Yurub ayaa waxay muujiyeen inay qeyladhan ka joogaan dadka kusoo qulqulaya qaaraddaasi Yurub. Ninka Liibiyaanka ah ee looga shakisan yahay inuu xubin sare uu ka yahay ururka Alqaacida ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Abu Anas al Libiya ayaa kasoo muuqday maxkamadda magaalada New York 10 maalmood kadib markii ciidamadu Mareykanka ay ka qabteen caasimadda dalkaasi Libiya ee Tripoli. Xubinkan sare ee la sheegay inuu Alqaacida ka mid yahay ayaa maxkamadda federaalka ka sheegay inuusan dambiilo lahayn, isagoo ku eedeysan inuu ku lug lahaa weerar sanadii 1998-dii lagu qaaday safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay dalka Kenya. Ninkan lagu eedeynayo Alqaacida ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdo Cabdulxaamid al Ruqi, magacaanka ee loo yaqaano uu yahay Abu Anas al Libi, ayaa maxkamadiisa waxaa loo dhigay dhegeysigeeda dib, iyadoo mar kale dhegeysan doono 22-ka bisha Oktoobar. Abu Anas al Libi ayaa loo haystaa dembiyo ay ka mid yihiin dilal, afduubyo, dhibaatooyin iyo burbur loo geystay hantida Mareykanka iyo weeraro loo geystay dhismayaasha wasaaradda difaaca Mareykanka.
Sanadii 1998-dii weerar bambaanooyin ah oo lagu qaaday safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Kenya iyo Tanzania ayaa waxaa ku dhintay 224 qof, halka dhaawacuna uu ka badnaa kumanaan ruuxa. Alibi ayaa waxa uu yahay nin kombyuutarka khabiir ku ah, waxaana in muddo ah raadinaysay hay-adda FBI oo weliba madaxiisa dul dhigtay lacag dhan $5 milyan in ciddii soo qabataa markaasi la siin doono. Dalkaasi Suuriyana qarax lala eegtay gaari miina basa ayaa la sheegay inuu ku dhinteen dad aada u badan. Dhowr qof ayaa ku dhimatay ayaa la yiri qarax lala eegtay gaari mini bas ah. Qaraxa lala eegtay gaariga mini basa oo ka dhacay magaalada Draa ayaa dadkii ku dhintay waxaa ku jiray haween iyo caruur. Magaaladan oo ah meeshii ugu horeysay ee kacdoonka Suuriya uu ka bilowday sanadii 2011-kii. 21 qof oo ay ku jiraan afar caruur ah iyo lix haweena ayaa ku dhintay qaraxaasi, kaasoo ka dhacay magaalada koonfurta ku taala ee Noa. Magaalada Draa oo ah goobtii ay ka dhalatay kacdoonkii reer Suuriya ee lagaga soo horjeeday madaxweyne Bashaar al Asad. Wadamada Carbeed ee gobolka iyo ururka Muslimiinta ayaa ku baaqay xabajoojin maalmaha ciidda awgeed. Korjoogayaal iyo indhendheeya xaaladahaasi ayaa sheegay in lagu dila dalkaasi in ka badan 115,000 oo ruux oo ay markaasi ay dileen ciidamada dalkaasi Suuriya. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa warkeena Universal oo idinkaga imaanayay stuudiisa ku yaala magaalada London. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha woodila ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantooda waxaanu daleynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.